Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo uu weheliyo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa wadajir xarigga uga jaray dhismaha cusub ee qasriga madaxtooyada dowlad goboleedka Galmudug oo si casri ah loo qalabeeyey. Madaxtooyada cusub ee Galmudug oo ka kooban xafiisyo shaqo, hoyga madaxweynaha Galmudug iyo sidoo kale goobo nasiino oo aad u qurux badan ayaa ka qayb qaadanaysa horumarka baaxadda leh ee xilligan ka socda Galmudug. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxda dowlad goboleedka Galmudug ku bogaadiyey tallaabadan dhaxalreebka ah ee ay qaadeen ayaa tilmaamay in hirgelinta mashruucan iyo halganka xaqa ah ee lagu xoreynayo deegaanada ku jira gacanta cadowga oo uu tilmaam ka bixinayo jihada wanaagsan ee ay go'aansadeen madaxda Galmudug iyo shacabka dowlad goboleedka Galmudug.
Hawshaan runtii waa idinku bogaadinayaa, waana idinku hambalyaynayaa sida quruxda badan iyo dhismayaasha quruxda badan runtii iyo madaxtooyada sidaan u ballaaran ee baaxaddan leh. Runtii marka la arko wax aad iyo aad loogu farxo waaye. Hambalyaan idin leeyahay. Dadka reer Galmudug meel kastoo ay joogaanne astaan dowladeed oo muuqata oo xoog badan oo qurux badan ayaa ka muuqata runtii Dhuusamareeb iyo caasimadda Galmudug. Runtii wakhtiyo badanaan lasoo maray oo hore Galmudug marba heeray joogtay, maanta aad iyo aad ayay uga sarreysaa meelihii ay joogi jirtay. Meel u dhow maaha intaan iyo in lamida iyo in dhow ma jiri jirin. Astaan calaamay u tahay intaan keliya maaha, horumarku waa ka badan yahay intaan, laakiin tanaa astaan u ah in uu deegaanku soo kabanayo ou soo horumarayo. Shalana magaalooyinkii aan tegey runtii magaalooyin aad iyo aad u fiican, dhismayaal fiican leh oo aan qiyaasaya haddii khawaarijtu aanay joogi lahayn inay aad iyo aad intaa uga sii ballaarnaa lahaayeen.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo madaxweynaha Jamhuuriyadda uga mahad celiyey safarka kormeerka ah ee uu ku soo gaaray deegaanada Galmudug ayaa tilmaamay in dadka reer Galmudug ay qaateen go'aan ah inay dalkooda gacan ku xoreeyaan, sidoo kalena ay ka qayb qaataan horumarinta deegaankooda. Shucayb Maxamed Cali, warbaahinta qaranka, madaxtooyada Galmudug.